Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo u duulaya magaalada Kismaayo, dantuna ku kaliftay Axmed Maxamed Islaamkii uu warqadda u jaray ee yidhi ha la soo qabto, inuu jilbaha u dhigto oo uu yidhaah: "Axmedow, ina adeer, maxaad ka leedahay? Siyaasaday nacallaa kugu yaal." Waxaa weeye bahashu meel xun bay kula gelaysaa. Waxaad ogeydeen iyadoo warqada laysu jaray oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray ina Suuban Sabriye maxkamaddii Kismaayo. Hadda weli Xasan may cafin. War Axmed amuu xiraa odaga oo uu yidhaah ilay mar dhexo oo uu hadlaybu wuxuu yidhi inuu isoo qabto, anigu inaan soo qabtaa ka dhow. Hadda maxkamaddii muxuu ahaa Jubbaland weli Xasan iyadoon cafin buu Xasan doonaya inuu ka dego Kismaayo. Intaasu waa iska kaftan oo waxaa weeye dabcan nin marti ku ah lama xiro. Axmed Madoobena waa nin gooha odaya oo wax badan xeeriya, taasu dhici mayso insha Allahu tacaala. Laakiin waxa la wado iyo waxa hadda xilligan ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kismaayo aado oo Axmed Madoobe la fadhiisto baan rabaa inaad kaga dhaco. Odaga Xasana wuxuu gafuurka kor u taago, wuxuu maamul goboleedada la diriro, siiba Jubbaland iyo Puntland, wuxuu ummadda ku jahawareeriyo dagaal argagixiso oo been ah, wuxuu wiilal Soomaaliyeed aseerigo hub u gacangeliyo argagixisada. Waxaa weeye riwaayadahaasoo dhan intay soo dhammaadeen baa waxaa la isla soo gaaray iyadoo muddaxileedkiisii 7 bilood ay ka hartay. Saaxiibadii markuu la tashtay, waxaa soo baxday haddii aan la helin political extension inaan wax suurtageli kara jirin. Baarlamaankiina inta la tago sidii muxuu ahatay xilliga Farmaajo lama oran karo muddo kordhin sameeya, sababtoo ah dee waa wixii shalay Xasan diiday. Marka waxaa la yidhi jid kale waa in la maraa. Jidka kale la maraya muxuu yahay? Maamul goboleedada maqan waa inaynu hellaa, oo shanta maamul goboleed intaynu helno kabacdi halkaas aan heshiis siyaasadeed ku galno si aan 2 sano u helno. Taas markii leestusay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Imaaraadka ula hadlay, wuxuuna yidhi: "Labadaa nin baan doonayaa inaad ila heshiisisaan oo weliba Axmed Madoobe horreeyo." Imaaraadku arrinkaa way aqbaleen, iyaguna dan kale lahayn shalaa idiin sheegay oo waxay doonayeen inuu xagga New York ka saacido. Waxaa la yidhi waxa qarashan waa iidan waa dhiibaynaa, odayaashana waa la hadlaynaa. Labada oday waa tii xagga looga yeeray, waatay la kulmeen. Calaa kulli xaal wax la is soo yiriba, hadda waxaa qorshaysan kulan dhex mari doona Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Gorgortanka waxaa ku jira oo madaxiisa lagu gorgortami doonaa ra'iisul wasaarihii baariga ahaa Xamse Cabdi Barre. Waxaa weeye wan baa waxaa la yidhi geed ku xiran baa hadlay. Waxaas isdiriray laba nin. Waagii horena markii qof la dakro, neef idaa ayaa inta la gowraco ayaa meesha daqar ku dhacayna waxaa weye duftiisa la gelin jiray, qofkana lagu baanin jiray. Marka wuxuu yidhi: "Warragow isdaaya, xaajadu madaxeygii u dhammaanaysaa." Waxaa weeye markaa ninka la yidhahdo Xamse gorgortankuu ku jiraa. Beryaha kan waxaad arkayseen Xamse oo wixii yaraaye ka dhacay saldhigga Wariigley ku tilmaamaya afgembi inay ahayd, muxuu ahaytay odayaal xirxiraya. Wuxuu og yahay waxa soo socda. Marka wuxuu rabay odagu inuusan fursad u helin bannaanka oo Xamar uu ku qaso isaga laftirkiisu. Laakiin Xasan oo isna bahasha fahansan waa ka iska dejiyey, odayaasha la xirxirxidha sii daayey. Waxaa weeye marka ninkaa odaga ah waxaa lagu gorgortamaya ayuu ku jiraa. Jidka la qaadi rabo muxuu yahay? Horeyse ma loo qaaday? Yes. Jidkan waxaa weeye Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hormaray, inkastoo berigaa sida xaaladdu ahayd iyo maanta sida xaaladdu tahay ay kala duwanaayeen. Xilligii muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed, waxaa weeye wakhtigu markuu ka dhammaan rabay waa tii la dulmiyey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo markaas ra'iisul wasaare ahaa. Nimankaas waxay damceen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la yidhaahdo Shariif oo madaxweyne ahaa muddo kororsi inay helaan. Muddo kororsigii markaa waxaa jira marka hal maamul goboleedaa jiray oo la yidhahdo Puntland. Maamul goboleedkaas ayay heshiis la galeen. Waxay dheheen: "Mayu ra'iisul wasaare idin siinaynaa, sanad baana ku darsanaynaa, naga aqbala." Puntland markay aqbashay, waxaa la yidhi Farmaajo aan meesha ka saarnaa. Weliba ra'iisul wasaare Farmaajo markaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaare dadku aad ay u jecel yihiin oo horumar keenay. Isaga waxaa ka horreeyay Cumar Cabdirashiid. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf waa tii la dhihi jiray dowladda ka talaysa halka kilomitr. Shariif markuu yimid kow wuxuu magacaabay Cumar Cabdirashiid. Waxaunbuu qaban xalwadiisu meesha isaga cunayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo yimid, waa kii xoreeyey magaalada Muqdisho oo dhammaan argagixisada ka saaray. Hawshu iyadoo halkaas marayso, Shabeellooyinka lagu sii socdo, Ayaa arrinkaas siyaasadeed yimid, waxaana ku baxay Ra-iisul Wasaare Farmaajo. Halkaasna hal sano ayay, muxuu ahay, ku qaateen, sababtoo ah maamul goboleedo kale oo ku shimbarwaaqlay kale ma jirin. Puntlandna heshiis waxaa lagula galay in la siiyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli in laga dhigo shakhsiyan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ayaa ku gorgortamo yidhi ninkaas wasiiradeeda ka midka ah waa inaad siisaan, laakiin Puntland qof laga qaato heshiiska Puntland lala galay buu ahaa. Hadda Xasan wuxuu doonayaa marka in, muxuu ahaytoy, Axmedoobe iyo Dani uu la heshiiyo, ugu dambayn ra-iisul wasaarahana kula heshiiyo, uu yidhaahdo ra-iisul wasaarahana waan bedelayaa oo, muxuu ahaytoy, Puntland ha qaadato oo kale. Axmedow, aduguna waxa aad rabtaan kuu samaynayaa, bahasha haleela asturo. Xasan marka labadaas maamul goboleed keliya inay ka maqanto hadda aaminsan yahay, saddexna uu haysto, laakiin saddexda ka maqan laftirkooda inuu haysto anigu ma ogi, sababtoo ah warqaddii ugu dambeysay wada saxiixa waxaa ku qornayd in la sameeyo New Jubbaland. Heshiiskaas ayuu la galay saddexa maamul goboleed hadda la joogta. Hadduu marka Axmed Madoobe aqoonsado saddexdani, waxa ay yeeli doonaan ma ogi. Dabcan dhaqaalaha waxaan lagu bixinaya Imaaraadkaa bixinaya. Xasanna hadda wuxuu arkaa caqabadda haysta inay tahay Puntland iyo Jubbaland, oo labadaas hadduu helo uu heli karo political extension 2 years uu qaadan karo, ra-iisul wasaaraha iska tuuro, mid kala keeno. Waxaa weeye 2 sano oo jiitan ah oo dadka lagu maawelinayo qofkii codkii aanu qabanaynaa inuu keeno. Caqabad sii kalaa marka jirto saddexdan maamul goboleed iyaduna ahayd. Meeshan waxaa jooga niman super power ah oo la yidhaahdo Samata Bixinta, oo haddaba Xasan isagoo maqan gelgelay, waxayna sugayaan ugu dambayn in, muxuu ahaa, timeka Xasan dhammaado. Mar alaali markuu dhammaadana waxa weeye Xasan uu soo baxa iyagana u qorshaysan. Odaga bahashu aad bay uga qasan tahay, laakiin hadda aragtida uu haysto waxay tahay haddaad hesho Jubbaland iyo Puntland, saddex kalena aad haysatay, maamul goboleedadii, muxuu ahay, dalka kula maamulayay ay kuu oggolaadaan, 2 years ayaad joogi kartaa. Laakiin baashani waa sida calooloo kale, dhinaca haddaad ka riixdana dhinaca kale u daadanaysaa. Xaalkuna aad iyo aad ayuu odaga ugu adag yahay. Waxa anubaase waxay tahay inuu tegayo Kismaayo, Axmedow miiska saarayo Xamse kow, Xasan uusan ku lafadirin dhihi doono u aqbalo kaawaan tuuraya. Wixii kale oo ku xiga oo Axmed Maxamed Islaam doonayana markaa Xasan uu fulin doono, Puntlandna uu haddana isaga u sii mari doono. Anigu ma ogi in Siciidana isaguna markaasi si fudud ku aqbalayo heshiiskaas, laakiin odagu hadda wuxuu xoogga saarayaa si uu 2 sano u helo in uu helo political extension oo heshiis uu la galo nimankaas, heshiis siyaasadeed inuu helo ayuu doonayaa, kadibna 2 sano uu saas ugu darsado. Laakiin haddii anugu aan saadaaliyo, waxaan ka soo qaadaynaa inuuba la soo heshiiyey labadaas maamul goboleed, saddexda joogta ee awal wax kasta oo khalada isaga ku raacay negative ka imaan karta. Waxaa kaloo negative ka imaan kartaa nimanka la yidhaha Midowga Musharaxiinta oo Xamar uusan uga adkaan karin. Magaaladan Muqdisho waxaa weeye mar haddii laisla joogo, gudaha laiskula jiro, Hawiyana la wada yahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. In lagu kala adkaado oo dadka la dirqiyo ma dhici karto. Nimankaana xujaa hor taalla oo shalay madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay bay qoryo u qaateen. Maanta Xasan iyagoo jooga hadduu extension samaysto ee ay aqbalaan, siyaasadda saasay uga baxeen, way dhimanayaan. Marka xataa haddaysan iyagu dhib ku qabin muddo kororsiga uu samaysanayo oo shaksiyan uu xataa yani isagu uu dana kala tuso, waxaa weeye cirib dambeedkooda xumaanaya. Niman mooryaana oo qabyaaladistayaalahay noqonayaan. Muqdisho laguma kala adkaan karo. Xasan uu soo bax hadday dhahaana, Xasan nimankaa kama adkaan karo. Magaaladan Muqdisho waxaa weeye intii burburka lagu jiray Hawiye ninka xoog badan Jenaraal Caydiid sooma marin, isagana way u suurtageli weyse inuu Xamar oo dhan gacanta ku dhigo oo uu maamulo. Annaga sidaasaa noo wanaagsanayd oo in inta la kala adkaado magaaladu hal gacan gasho la maamulo ayaa wanaagsanayd. Laakiin waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah Jenaraal Caydiid waqooyiga Muqdisho iyo iskadaa xataa degmada Howlwadaag qayb ka mida iyo Hodan oo Barmuudo markii dambe uu bixiyey inuu gacanta ku dhigi waayo, waa ku adkaato. Markii dambe waxa weeye Barmuuda soona u bixiyey, wuu isaga tegey. Waxa weeye marka mar haddii gudaha laisla joogo laguma kala adkaado. Ciidan intaad doonto wado, waxaad doonto hayso. Xasan waxa weeye xogtaas wuu hayaa dabcan, oo isagaa hore wuxuu u yidhi 16-ka degmee gobolka Banaadir mid aanan qax ku tegin ma jirto. Berigaa uu qaxqaxayey wuu arkayay wixii dhacaayay. Marka nimankaana kama adkaan doono oo waxaa weeye hadday diidaan oy dhahaan adinka unbaa heshiiye, shanta maamul goboleed xataa hadduu isu keeno ay dhahaan war adinka unbaa waxaas isu sheegay, annagu mandatekaagii wuu dhammaadaan taaganahay, Xasanow soo bax. Waa marka la gaaro 15-ka Meeye. Xasan waxaa weeye meel uu wax farsin karaa ma jirto, Xamarna cid uu uga adkaan karo ma jirto. Isku soo wada duubo, waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam, Alsayid Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii maanta adigoo ku hoos yaalla odaga waxaa weeye waanaad geed adag ku xirtaa, waana inaad u sheegtaa haddana xataa adigu ku heshiisaan in rag kaloo siyaasiyiina ay jiraan oo bahashani aydan keligiin dhammayn karin. Intaas horta dhigiisa waanaad ku dhibcisaa wixii dana, ilaa siyaasaddu waa dane oo adiga uu kuu sidana waa inaad tartiib ka qaadataa. Maxay dhihi jireen abgaalku? Waa xaasid xoola noo sidee ii xoodiyaan ka xuubsanay. Marka waxaa weye wixii lacag uu wado, tii uu kaa xayiray, Imaaraadku midda uu u ballan qaaday, dhulalkii uu naga dhacay, waxaba wixii uu wado ka xuubso, danahaagana gaar. Xasanna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala 15-ka markii la gaaro inaanu dhihi doono Xasanow soo bax madasha. Markale waxaan leeyahay haddaad rabtaan ummadda Soomaaliyeed inay idiin aragto siyaasiyiin mustaqbal leh oo mudan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay hogaamiyaan, Xasan Sheekh waa inaad marsiisaan jidkii aad marsiiseen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah man sannaa sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisra man camala biha. Waxaa weeye sunno xun qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay, iyo kan muxuu ahaytoy kusii camal fala dembigiisa, tan wanaagsanna sidaasoo kale waay. Marka waxaa weeye sunno xunaad kala jidaysan, waxaa la weeraray madaxweyne muxuu ahaytoy kursiga ku fadhiya, markaana waxaa la qabsaday muxuu ahaytoy badbaado qaran. Kelmad qurux badan waaye, qarankaan badbaadinayna, qarankii maantana badbaado u baahan yahay, qorigii shala lasoo qaatay ayaa loo baahan yahay. Haddii Xasan shanta maamul goboleedka meel isugu keena ay gacmaha taagtaagaan ay dhahaan baarlamaankiina waanu ogolyahay, shanteenuna waxaa weeye shantii dee dalka xukumaysaan nahay iyo federaalkii oo lagu daray, annagaa waxaan rabna samaysanay, waa inaad nooc dhahdaan oo dalkan ay ka dhacdo muxuu ahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda, qaacidadeennii doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo la isku raacsan yahay. Taas waa inaadan marna ka leexan. Barnaamijka intaas kusoo gogoynaya, waana arki doonaa waxa ka soo kordha safarka dullinimada ah ee uu ku tegayo Kismaayo Xasan Sheekh Maxamed. Maxaan dullinimo u leeyahay? Waxaa weeye ninaad u jartay warqad soo qabasho ah ood Interpol ka dacweysay inaad maanta hoos fadhiisato. Waxaa weeye waman yuhinillaahu famaa lahu min mukramin, meesha Ilahi subxana watacaala ka dhahay. Waxaa weeye qof Ilaahay dullaynayo cidna ma karaamayn karto. Marka waxaa weeye Ilaahay baa meel kale ka dulleeyey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Axmedow waxa uu ku sidaa ka qaado danaha ummadda Soomaalida ha iloobin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.